Puntlandba aan lala sugin, waxna laga weydiin. Waxaan leenahay waad ku degdegteen. Meeshii aad geyn lahaydeen iyo ciddii aad ku xukumi lahaydeen ayaa layska rabaa. Maxaa yeelay bulshadaani ayada ayaa iskale qaanuunka iyo dastuurka dalka, inay wax ka dejisatona xaq bay u leedahay. Wixii aanay qayb ka ahaynna annaguna ma noqon doonto mid aanu ka nahay amaan dowr ku leenahay ama aanu qayb ka noqonayno. Marka waxaan leenahay dalka Soomaaliya waa la wada leeyahay. Puntlandna horey waxay uga geysatay iyo soo celintii qarannimada Soomaaliya naf iyo maal ay ku bixisay waa la wada ogyahay, cid inkiri kartaana ma jirto. Haddeerna Puntland doorkeedii horey ay Soomaaliya u badbaadisay ayay dib ugu taagnaan doontaa. Wax kasta oo ka kharrimana doorkeenna ayaan qaadan doonaa, annagaana dib u saxi doona biidnillahi kariim. Puntland baana sixi doonta wixii laga khalday. Marka waxaan leenahay dalka inta aad u geysateen ha ku sii darinina dhibaato kaleeto inaad sii gaadhsiisaan baanu leenahay.
Hadda ka muugta waxaan jeclaan lahayn sidii horeba loo yagleelay inay Xasan Sheekh ku sii qaado, laakiin haddii uu yidhi anigu cidna wax ka weydiin mayo, anigaa Soomaaliya madax u ah, dee Soomaaliya waxa weeye wax la wada dhistay bay ahayd maaragtay. Soomaaliyana waa Soomaali. Ee ciddii uu dastuurka u qaaday hadda oo yidhi go'aankay isaga iyo golayaashiisu meesha ay geyn lahaayeen iyo cidday ku xukumi lahaayeen, sidii horeba loo yidhi, iyagaa garanaya.
Baanu ku taagannahay. Waxaan leenahay haddaan Puntland wax laga weydiin dastuurka, lagala tashan matalaadda, waxaa noo annaga madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Waxaanu taagannahay go'aanka ay dowladdu soo jeedisay, isagaana ku raacsannahay. Waxaan Puntlandna qayb ka ahayn, tale ka gelin, wax laga weydiin, nagu socon mayso.
Laakiin sida hadda muuqata, dastuurka cusub oo laynoo keenay waa rabitaanka madaxweynaha uunbaa lagu saleeyey iyo inuu mar kaleeto iscaleemo saaro, madaxweyne noqdo, taasoo dhibaato weyn ku ah. Waa ogtihiin madaxweynaha Xasan xilka haya iyo ragga hadda dowladdiisa ugu waaweyn waxay ka hor yimaadeen dowladdii dowladdiisa ka horraysay 2 sano oo muddo kordhina oo ay ku darto. 2 sano oo muddo kordhina ayay ka qayliyeen, hub qaateen, durbaan qabyaaladeed tumeen, dhibaato weyn sameeyeen. Maxaa ka malaysa marka dastuurkii dalku u lahaa oo dhan in la xooro oo mid cusub jeebka lagala soo baxo? Wixii shalay uu ka dirirayey wax 10 jeer ka khatar badan ayuu keenay. Sidii shalay uu u diiday baana looga diidaya umana.
Go'aanka ay soo saadhay waana taageersannahay. Intaa markaan ka tago oo talagelyada oday baan ahay u leexdo, dowladda federaalka waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad la wada dhistay, waa dowlad tacab la wada geliyey, waa mid laysla ogyahay, maaha mid cid gaari ku xadgudbi kardho. Maalin baana nin baa filan Soomaaliya fadhiya. Xasan Sheikh waxaan leeyahay markaan talada u soo noqdo, madaxweyne waxaa tahay madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyneyaal baa kaa horreeyey, muddo iyo taa wakhti baad joogaysaa ood leedahay. Waxaa la rabaa arrintaa haddeer ma qubane, waa janjeersatayna baanu aragnaa arrintaa inaa ka waantowdo.
Puntland oo selefa Soomaali hooyadeed, Puntland oo selefa Soomaali hooyadeed, markii lagu sayray gacanta la saami gelin, saxiixa la sheegay seebuu ku soconayaa?
Go'aanadaas ay qaadatay dowladda federaalku oo Xasan Sheikh uu horkacayo waa arrimo runtii aanan munaasib ku ahayn, suurtagalna ka dhigi kara in waxa weeye ay dadku qar ka dhacaan dhibaatada. Waxaan dareemi karaa runtii waayadii haddii dowladdu ay dhacday, waddanku waa tu dhib badan baa ka dhacay, mushkilad baa dhacday. Intii ka dambaysay oo dowladihii hadda dhisnaa, wixii hadda Xamar lagu joogay oo dowladda ku dhisnaa wax kale ma hayn, waa xeerka kumeel gaarka oo
Ka qaadatay faragelinta lagu sameeyey dastuurka dadku ay wada lahaayeen ay ka qaadatay. Go'aankaasaannu dawladdayada ku taageersannahay, kula soconnaa, ku soo dhowaynaynaa. Dawladda federaalka Waxay faragelisay wax la wada leeyahay oo aanay iyadu gaar uga shaqayn karin. Sidaa darteed go'aanka geesinimada leh oo xukuumadda Puntland ay ka qaadatay qodobka ayaannu ku taageeraynaa, kula soconnaa, ku soo dhowaynaynaa, ku
Siyaasadda maamulka dowladda Puntland iyagaana u daba fadhiisanaynaa oo annagu ka sugaynaa. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu 30-kii Maarso 2024 uu ka sameeyey Muqdisho, taariikhdaa qori doonta, taariikhdaa qori doonta. Dib baa laisugu imanayaa. Madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu ku dhawaaqay shir in laisugu yimaado madaxdii hore, madaxda maamul goboleedada, siyaasiyiinta, in 60 cisho gudahood laisugu yimaado caasimadda Garoowe. Waxaan leenahay shirkaasaan ka sugaynaa in dib loo yegleelo dowladda Soomaaliya oo Xasan godka ku riday. Tan kale, Xasan waxaan u sheegaynaa, haddii uu isagu Xamar ku soo koobay taladii dalka Soomaaliya, hadduu Xamar ku soo koobay, annagu waxaan nahay deegaan, waxaan nahay dowlad ballaaran oo baaxad leh.
Waxaanu ku garab taagannahay dowladdeenna Puntland go'aankii ay ka qaadatay in dastuurkeennii oo ummaddu ku heshiisay. Siyadoo dastuurka waxaa la dhahaa waa social contract weeye. Bulshada Soomaaliyeed ayaa iska leh, koox gaari ma leh, tiimka hadda xukunka joogaa ma leh. Sidaa darteed dadka reer Puntland waxaan is leeyahay dowladnimo maanta qaangaara oo 30 sano ku dhow ayay haystaan, resource iyo khayraad fara.
Waxaan caddaynaynaa haddaan reer Puntland nahay, khaasatan gobolka Bari, degmada Carmo, dastuurka la yidhaahday waa la ansixiyey, mid aanu aqbalayno maaha. Waxaanu runtii taageeraynaa go'aankii dowladda Puntland ay qaadatay oo ay ku qaadatay go'aamada ka soo saardhay masiiriga ah, maadaama shacabka reer Puntland aanu nahay. Labo, Soomaali weyn wakhti badan iyo juhdi badan bay dowladda Puntland u dhumisay. Waad la socotaan markii looga gurmaday dowladda Puntland Soomaaliya oo Villa Soomaaliya oo burbur ah halkaa looga gurmaday, maalka iyo wakhtiga iyo juhdiga lagu dhumiyey qayb weyn bay ka.
Wax bulshadii ay ku wada heshiiyeen in uu yahay, haddiise ay ku waxa weeye qolo yar intay meel iska gasho ay wax soo qorqorato, haddee wax ma garanaysaay meel maraya maaha. Marka nuxurka iyo muhiimaddu waa in aynu caawa muujinno taageeris awood leh oo aynu ku taageerano go'aankii geesinimada lahaa ay qaateen madaxweynaheenna Sida Cabdulaahi Deni.